Warnimo soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa muuqaalkeenii update-ka suuqa cryptocurrency-ga. Maantay taariikhdu waa 24, beritu waa 25. Week qurux badanaa soo socdo. Wiiganana waa wiigii ugu dambeeyey ee suuqani cryptocurrency-ga. Maxaa yeelay wiiga soo socdo waxyaabo badanaa la rajeynaya. Okay, aan idin bobsiyo marka saddexda qodob aa ku baranaysaan caadiyan YouTube haddaa muuqaal soo geliyo, muuqaalka update-ka saddex qodob aan xooga ku saaraynaa ilaa afar qodob hadba qodobkii markaas extra noqdo aan kusoo darno. So qodobka koowaad, newsyada arkaysaa, wixii news inaa idin kula wadaago oo markaas soo cusub, news aan dhaho markii markaas cusub. Labo, waxaan isla fiirinaynaa maxaa dhahdaa suuqa guud aan isla fiirinaynaa marketka. Saddexaadna waxaan isla fiirinaynaa meme coinyada, meme coins aan isla fiirinaynaa insha Allah. Meme coins aan isla fiirinaynaa haddii midka cafiya la dhihin. Intaasaa ku baran doontaan. Okay, suuqa guud aan ku hormaraynaa. Horta suuqa guud is good, xaaladda ma xumo, waqti wanaagsanaa lagu jiraa. Sida caadiyan ahayn the crypto bubble marba qodob baa idinka bari doonaa. Qodobka maanta idinka baraayo maxaa waaye? Qodobka maanta idinka baraayo, mar walba daily haddaa ku dhufatid, waxyaabaha kiileys waxaa ka mid ah meesha ugu sarreysa maanta uu tago iyo meesha ugu hooseysay aad ka heli kartaan. Lasoo kale saacaddii lasoo dhaafay haddaa tagno, saacaddii lasoo dhaafay meeshii ugu hooseysay uu tagay iyo meeshii ugu sarreysay uu tago mujeedaa saacaddii lasoo dhaafay lacagtaasi. Bishan haddaa ku dhufto, meeshii ugu hooseysa lacagta ay tagtay halkaasaa ugu jeedaan, iyo meeshii ugu sarreysay ay tagtana waa kaasaa. So qodobkaasna maanta waxaa rajeynaya inaa iga barateen, asxaabtiina gaarsiiya. Fear and greed indexka xaaladeeda ma xumo, meel wanaagsan ay mareysaa. Marka intaas kasoo gudubno, labada dhinacba aniga dee ma kala jecelno. Anaga horta suuqan DEX-iga joognaa. DEX-iga habeenii maalin lacagaha cryptocurrency-yada cusub waan ka hadalnaa, waa ka qadeynaa. Hal qodob baa rabaa horta inaan idila wadaago, duubistaan joojina wax yar dulqaad. Dhanka DEX-iyada haddee noqoto, horta lacagaha meme coinyada for the last 24 hours valueha hoos buu u yara dhacay, laakiin weli waxaan isbedelin lacagaha ku dhisan Solana. Haddii aad dooneysaan Solana weli isma bedel, maxaa yeele haddaa xasuustaan xalay valueha waxay ahayd 13, haddana waa 13-kii, hoos uma dhicin. Waxaa hoos u dhacay oo 29-kaas ahayd meeshaas, labadaas waxay ka go'da meelaha kale, blockchainada kale. Solana waxba kama goyn. Haddaad dooneysaan inaad Solana sida loo qoday aad barataan, hal mid idinkula talinaa: timekaas bedela, one hour ka dhiga. Trendingkana waxaa ka dhigtaan qaybtaas one hour ka doorta. Ani labadaas idinku talinaa. So marka waxaa leenahay one hour, intan waxaa ku dhufanaynaa one hour ku dhufanaynaa, then waa kuwaasa lacagihii marka dhaqaaqayo. Haddii aad rabtid lacagaha newgana sidoo kale saasaa ku dhufanay, ayadana one hour aa doornay. Lacagaha hadda soo baxay saacaddii lasoo dhaafay. Hadda lacagtan oo kale fiiri, Lucky Cat ku qoran. Lucky Cat oo kale waa fiirin kartaa, waa baari kartaa habka loo taxliiliyo, habka loo baaro, waxaasoo dhan aa fiirin kartaa. Time frameka bedel, one minute ka dhig maadaama 12 daqiiqo jirto. Market capna ka dhigo. Market capka waa wax ugu muhiimsan oo qofka fahmi karo. So marka I hope taas in ay iga heesaan, khaasatan lacagaha brand new ah. Haddii lacagtaasi mo aad usii baahan tahay inaad sii taxliilisid ama la sii socotid, waxaa geysan kartaa copy soo dhaho, DEX-iga kasoo tag, Axiom geyso. Axiomka copy paste dheh oo geyso lacagtaasi, halkaasi ku taxliili, halkaasi ku qiimey, yaa haysto, yaa ku jiro, yaa developer ah. Waqtigana bedelo, waxaa ka dhigataa one minute ama even xataa 30 second ka dhigo. 30 second waa kaasaa. Fiir, lacagtaasi way dhaqaaqaysaa. Waa kana dadka traders holderska halkaasa kala socon kartaa, dadka ka qadeeyay yihiin, ka casheeyey, halkaasaa kala socon kartaa everything. Mujida 150 aan kasoo raacnay, all the way hadda 160 ay sii socotaa. So easily waxaa laga yaabaa lacagtaas inay wanaag sameyso ee easily ay tagto 300, 400 ay tagto ama 400 laga soo celiyo. Maxaa yeele dad badan baa ku jiro, rag waaweyn baa ku jiro. Hadda raggan aniga aqaano 27K iyo rag fara badanaa ku jiro oo coinkaasi ilaa hadda daba socdo. Even xataa master maxaa dhahdaa 131K wuxuu kasoo raacay. Active positions hadaa tago, waa kaasa. Lacagtana maxaa ku qoran? I think waxaa ku qorneeda umaleynaa Lucky Coin. So Lucky Coin, I don't know inuu ka baxay positionskiisa. Hadaa tago positionada ku jiro, I don't wanna meme coin hadda inaan ku sharaxo muuqaalkan positionskiisa baaraynaa. Waxaa ka baaraynaa Lucky Coin, addresska gelinaynaa. Sug, hadduu haysto Lucky Coin wuu ka baxay. Historygan fiirinaynaa. Historyga waa kana. So Lucky Coin wuu galay, marna 500 oo geli, 700 oo ka qaatay, marna 1200 oo geli, 1600 oo ka qaatay. Mujida So habka addresska xateer waa idila wadaaga. Ma rabin inaan idila wadaago habka coinka qofka qaatay tradeyadu qaata, ma jecleen, laakiin sadaqa Allah iga dhigo. Badanaa ani xoog waxaan saaraa iskuulka. Maanta waxaan duubay sida walletyada loogu iibsado Ethereum, Base blockchain, BNB iyo Solana. Muuqaal baan soo geliyey 37 daqiiqa ah, hala soo daawado. Chapterka wuxuu ku jiraa Getting Started with Crypto. So websiteka waa soo geliyey, courses Xikmad Academy waa ka daawan kartaan, ardayda hataa ka mid tahay. Newsyadana kala socda. Marka waxaan isku dayi doonaa newsyada aan ka hadlayo YouTube-keena inaan marmar ko raacsiiyo cashirka markaas ugu muhiimsan oo maalinkaas aan duubay. So cashirka maanta aan duubay waa sidaad u iibsan lahayd coinanka Ethereum ku dhisan, Base ku dhisan, BNB ku dhisan iyo Solana blockchain. Chapterka ka helaysidna waa chapterka Getting Started with Crypto. Okay, haddaan dib usoo noqdo das meme coinyada xaaladooda, stock marketka xaaladiisu way fiican tahay. Bitcoin-kana weli waxay u tartamaysaa kaalinta shanaad ay u tartamaysaa, ma gaarin lixaad ay weli ku jirtaa. Haddaba toddobaad ay soo gasho xoogo. Maanta Google ayaa yara dhaqaaqay, newsyo badan kasoo baxay, laakiin waxa maaha, Bitcoin way soo qabanaysaa. Bitcoin ani waxaan u diray kaalinta saddexaad iyo labaad, maxaa yeelay dunida waxyaabaha ka jiro oo dhan waxaa ka qiimo badan Bitcoin-ka markii laga reebo dahabka, sida la rajeynayo. Faa'iidada soo celisa Bitcoin-ka maxuma July so far waa so good, maxaa yeelay bishan July hadda aan ku jirno xaalad fiican bayna siisay. 10% bay hadda so far soo celisay. 10%gaas waxaa ugu dambeysay 2022dii iyo 2021dii bull runkii markii la gaaray iyo 2020 iyo labaatankii. So marke waxaan weli July waxbaa ka dhiman. I hope inay kor usii dhaqaaqdo. Lacagaha kaleeta haddee noqoto ee horta isha ku haya adhowna waqti inaan kulmi, maxaa yeele waxaan rabaa inaan idil wadaago newsyadii kale. Please, lacagaha suuqa isha ha lagu hayo, cryptocurrency-da portfoliohada isha ku hay. Highlightska lacaga badana ku jiro. Hadda fiiri Rees oo kaleeto, Vine oo kaleeto, Innovation Game. Mar horaa ka hadla Innovation Game. Goorme ka hadla? Goorme qof walbo Innovation Game galay, even xataa coinkan gala ku dhila 1x easy waa ka helaysaan. Innovation Game market capkiisa haddaa fiirisaan wuu u qalmaa. Literally Innovation Game June anaga ilaa hadeertaan intaasoo x ka sameynay. Saasay tahayna Julydan xatir intaasoo x ka sameynay. Hadda 7dii biri lasoo dhaafay Innovation wuxuu marayay 29, 30 uu marayay. Haddana fursadaa ka muuqato coinkan inuu intaasoo x sameeyo oo sii dhaqaaqo. Wuxuuna ku dhisan yahay waa Base y Basena sidii loo iibsado coinanka ku jiro maanta muuqaal idinkaga sameeyey. Coinanka Base sida loo duubo muuqaal baan ka sameeyey, soo daawada, halkaasay ku jirtaa. Coinkaas Defensive la dhaho ayaaba tusaale usoo qaatay, hala soo daawado haddii ardayda ka mid tahay. Haddaada ka mid ahayna nagu soo bir. Sidoo kaleeto highlightska lacaga badanaa ku jiro. Newton oo kale waa ka hadalnay mar hore, dadkii ka qadeeyey coinanka xataa muuqaalaha ka sameyn doonaan ka qadeynay. Sidoo kale waa inaad ka warqabtaan lacagaha categoryyada kala duwan markaasi dhaqaaqay. Waxaa idinka codsanaa categoryyada markaasi 24 hours ka dhaqaaqo ha laga qadeeyo, ha laga cashayo, ha laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo idinkula talinaa blockchainada kala duwan. Blockchain walba markaasi 24 7kii lasoo dhaafay ama 7dii biri lasoo dhaafay ha la fiiriyo. Haddii blockchainkaas uu kacsan yahay, lacagihiisa ha laga qadeeyo, ha laga qaraabto, waqti ha la geliyo, hana laga faa'iidaysto. Waxa ugu dambeysa qaybtan aan ka hadlaya waa lacagaha cusub, new cryptocurrency-da iyo meme coinyada. Please, waqti ha la geliyo, ha laga faa'iidaysto, ha laga qadeeyo. Dhan walbaba lacagaha aan tokenka oo soo baxayan isha lagu hayo. Lacagaha even xataa waxaa ka heleysaan qaybta highlightska ka heleysaan. Hadda dib u baxo, waa kuwaan unlock tokenada. Please, isha lagu hayo unlock tokenada, aaday muhiim u tahay. Haddoo kale waxaa isha ku haynaysaan Soomaalida badanaa lacaga haystaa. Maxaa ka mid ah Velo kale, Soomaali badan baa haysato, saacado yar baa ka dhiman. Please, isha lagu hayo, wax maalmo kama dhinno. Lacagta kale oo Soomaali hadday haysato oo maalin ka dhineen, kan iga dhaaf. I think intaas u badan yihiin amane Velo bise badanaa Soomaali haystaan. Venom, I don't know, dadka qaar inay haystaan ma garan kari, laakiin labadaas coin isha ku haya haddii aad ku jirtid waayo. Birina wixii la gaarna biri waqtigeeda hadduu Ilaahna gaarsiiya ka hadli doona insha Allah. Haddii aan dib usoo noqdo, aan imaado hadday noqoto newsyada, horta mida idinka codsanaya, maalin walbaba suuqa la fiir inta lacag soo gashay, market capkiisa, value soo galay, liquidationka meesha ugu badan ee ka dhacday. SPKR mar horaan ka hadlay, isha lagu hayo. Maxaa maalinba isha ku haynaysaan? Waxaa sidoo kale maalinba isha ku haynaysaa lacagaha dailyga dhaqaaqo oo gainers ka sameeyeen. Lacag walba oo dhaqaaq samaysay fiiriya. Hadda lacagaha inta dhaqaaqo kale maxaa ka mid ah? Spark waa ka hadalnay, SPK waan ka hadalnay, Zora waa ka hadalnay, kulli lacagahan inta ugu badan waa ka hadalnay, iyo exchange-ga laga helayo pricekooda, valueha soo galay ama market capkooda. Waa inaa ka warqabtaan waxaasoo dhan.
Lacagahani dhaqaaqayo walletkada ku iibsan kartaa. Habka walletka loogu iibsadana maantaaba ka hadlaba muuqaal ardayda haddee taa idiin sameeyey ee groupkana waa soo geliyey. So marka waa muhiim lacagaha dhaqaaqayo. Hadda la soo kale lacagtan oo kale haddaa rabtid inaad ka faa'iidaystid ee new t ku qoran tahay, waa lacagtan already mar hore groupka soo gelinay, ee groupkan soo geli mar hore ka faa'iidaysanay. So mar horaan lacagahani ku qoran tahay lacagtan new team haddaba ka hadla umaleyna. Waatana new team ay ku qoran tahay, new LWT. Waxaan ka hadalnay arono market capkeeda markay maraysa groupka casharada. Hadda haddaan fiiriyo oo aan tago groupka cashirada, haddaan tago, I think lacagtaasi waxaan soo geliya umaleynaa market capkeeda. Aba new team, aba new mango lama rabo, aba new team aan u baahanahay. New iga ila fiiriya meelahan. New team ila fiiriya, coins zero labs. I think qaybta pageka kale ku jirta umaleynaa. Meelahanaba laga helaaba new team, lagama weynayo, meelahaniba ku jirtaabo new team. Meelahan iga fiiriya new new new. I think pageka labaadaa soo geliya umaleynaa. So I think anaa soo qaban doona next muuqaal lacagtan meelaa ku qornaynaa, muuqaalka xigo ayaan kusoo qaban doonaa. Even xataa qolka casharada ardayda haddaan tago, sawirada haddaan tago, qaybta photoska sawirada haddaan tago, waa xasuustaa inaan soo qabto coinkaasi haddaana qaldanayn. War coin naga fogado ma jirto anaga. Hal mar waa raadina, wax yar i dulqaata. Shaqa ay dirteen waa kana. Marka waan soo qabtay groupka dib uu noqday aan ku sheekeysanaynay. Wada sheekeysanka haddaan fiirino goormuu ahay? June 25 mujadin. June 25 ilaa haddeertaan ayaan ka hadlaynay, aan dhehaynay Newton waxay live ka tahay Coinbase, waxay live ka tahay intaasoo meel. Waa soo geliyey Coinbase mujadin, waa kana. June waay, goormee waa? June 25 waa kana. Exchange-yada laga helayo waa ujeediin hadday noqoto Coinbase dhammaan. Hadda linki walba haddaa ku dhufto, KuCoin haddaa ku dhufto, jagaan siiyo KuCoin, waxaa soo baxayo waxaa dhahdaa maxaa ku dhahaa Newton oo ah maxaa ku dhahdaa Newton protocol. Ilaa June ilaa haddeertaan aan kusoo soconay, aan ka hadlayna Newton waa kaasa. Gormee waay? June. Ardayda maxay dhahaan? Ustaad, caawa wax lagama qaban karo. Waa ujeedin. When is the date? Dateka gormee waay? Lamii ku dhufto June 25 ilaa haatan coinkani ishaan ku haynaa, kama hareyno. Ma fahantay? Meela ogahayne waan u dirnay this coin. Sorry guys, waxa waaye diban uu noqday. So every coin dateka lasoo launch gareeyey ama lasoo geliyey exchange-yada June 25, maalintay soo tweet gareynayeen ilaa maantadaas inta ka dhexeyso Twitterkan ayakaa soo geliyey ayaan isha ku hayay. Hadda copy haddaan soo dhaho, aan linkigaa soo copy gareeyo oo aan pageka laba pagekan ku dul furo ama page cusub aan ku dul furo, maalintay soo geleen June waa 25 haddaana qaldanay, June meelahaas. Binance mujidin, Binance markay dhahay Newton ay soo gelinayeen gormee waayo? June 24. Maalinkaasaan ka hadlaynay, isla maalinkaas waaya ayaan ka hadlaynay oo lasoo list gareynayay ee ay soo gelinaysay. Ilaa haddana waan ka qadeynay, waa ka degnay, haddana waa ka qadeynaynaa, haddana waa sugaynaa inay meel fiican nala sii tagto. So ujeedka fahma, aniga hal coin ima dhaafto. Mid walba oo taariikhda ee hyperkan iyo Zoradan iyo kulli horta iska badaaba. Waxaan waa waxaan ku qabaysano, ka qadeyno, ku cashayno, aan ku dhex jirno. NFT da rabaa, laakiin hadda inaan idinka dabageeyo insha Allah. Ani waxaan jeclahay coin walbaba oo fursadda markaas soo boodo inaan la share garay ardayda, aan geliyo. Qofkii maskaxdiisa ay joogto oo very active ah waa isla socon karnaa, laakiin qofkii ama YouTube-ka muuqaalada aan soo gelinayo ama casharada website-ka aan soo gelinayo ama casharada meel walba aan soo gelinayo haddaadan ka warqabin, fursaddii way ku dhaafaysaa. Aniga suuqan full time aan ahay, full time, wax kale ma qabto. Suuqan habeen iyo maalin daqiiqo walbo ka dhacdo waa la socdaa. Alpha hadda lacagtan oo kaleeto ishaan ku haynaa, airdropka ee soo wada Binance Alpha Traders ishaan ku haynaa. Ma fahmino? Anagoo ya airdropkaas dhexgalna waad arki doontaa. Lacagahan value ha soo galoo dhan kulligooda, kuwana waa long term, kuwana waa short term. Kasoo bilaabo Sonic, ku xiji maxaa dhahdaa ina, kulligooda API ku xiji.
Kulligooda hadday noqoto trade last week ama investment, kulli waxaa waaye portfoliohina ku jirta, lacagana ku jiro ma jirto, all of them. Near Protocol iska badaabo, Aptos sidoo kaleeto. Hadda coinanka Aptos ku dhisanaaba ka qadeynaa, baa ka dhex trade gareynaa. AI agentiyadana sidoo kale something, Magic Cookie, maxaan ku dhahaa, or AI FET, kulligooda long term investment plus trade plus staking. Maxaa kaloo raba inaan idila wadaago? Ina ama Ethena partnership waxay la sameeyeen this company. That's a good news. I hope inay coinkan cirka gasho. Gate.io-na sidoo kale waxay soo wadaan launchpad oo la dhaho IKA, waxaana lasoo gelin doonaa July 26 5 5 p.m. So July 26 5 p.m. Gate.io isha lagu hayo. Maxaa kaleeto? Coinkani sidoo kale waxay sameeyeen AI trading engine ayay sameeyeen. I hope coinkan inuu dhaqaaqi doono. I think, I hope inuu dhaqaaqi doono. Coinkan 5x aan ka sugayaa. I hope inuu dhaqaaqi doono. Waxyaabaha coinkan aan ku jeclaada waxaa ka mid ah value locked 22 milyan waa total value locked waay. Market capkiisana aad u yaryahay. So I hope bishaani dhaqaaq fiican moosan inoo sameynin. I hope 1x, 2x, 3x inaan ka helno. Adii su-aalaa ku weydiiye, coinkani ma ku jirtaa? Especially this blockchain. Aniga waa saaranahay. Maanta news fiicana kasoo baxay. AI trading engine rabaan inay launch gareeyaan. Please follow garey, portfoliohada ku darso. 1x, 2x, 3x kaaga banaanka waay. Another sidoo kale another project ayadana ayakana follow garay, 20 millionaires gareeyeen. So you need to follow this project. Maxaa kaloo rabay inaan idila wadaago? And that's it. Injective news badanaa kasoo baxay, isha lagu hayo. Waxaa kaloo isha ku haynaysaan Polymarket. Ani Polymarket waxaa waaye weekan waxaa rajeynaya lacag badan inaan ka sameeyo. Lacag aad u fiican inaan ka sameeyaa rajeynayaa. Hadda waxaa waaye Elon Musk Twitteradiis meelaha maraysaa. So we will see xaaladda meeshay noqoto, xaaladda meeshay tagto waa arki doonaa. Twitterkiis waa wadaa inaan ka qadeynaan rajeynaynaa. Sidoo kaleeto hadday noqoto liquidationka lacagaha lagu sameeyana, traders haddaad tihiin, luuqan short iyo long haddaa u galaysaan, please dadka futures ka trade gareeyo, lacagahani tradingka way kuma cayihin, isha lagu hayo. Dadka traderska lacagahan isha lagu hayo, lacagaha liquidation ku jiro halaga qaday, halaga faa'iidaysto. Maxaa kaloo ka faa'iidaysanaysaan? Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysanaysaan newsada kala soo baxo. Coin listigana lacaga badana lasoo list gareeya. Please, coin listigana waxyaabo badan soo tweet gareeyaan, isha lagu hayo. ETF yada isha lagu hayo. Sidoo kalena Binance-ga new listigana isha lagu hayo, coinanka cusub ee Binance ay soo gelinayso. Maxaa kaloo rabay inaan idila wadaago? Wallahi that's it. Waa mahadsantihiin. Haddaada weli nagu soo biirnaha iskuulkeena, we are number one school. Koorso kaloo xatar AI lasoo wadaa. Waxaa kaloo lasoo wadaa one on one coaching, one on one ayaan dhihin, astaghfirullah, VIP group. Qofkii xiiseynaya VIP group in lagu daro waa 199. Waa kusoo waa listiga, waa sii geli kartaa, waxba lacag hadda lagaama qaadayo. Isa sii diyaari magacaaga, emailkaaga, magacaaga, emailkaaga iyo Telegramkaaga ha lagaa qoro. Lacagtaadana sii diyaarso. Maalinta VIP group kala diyaari aa lagugu daraa. Inta ka horeyso koorsooyinkaada iibso haddii aa rabtid ina arday noqotid. Haddaadan 199 awoodin, koorsadaada cryptada iibso. You don't even need koorsadan, waxay ku fiican tahay one year. Waa dadaa dhihi doono, "Ustaadi, koorsada 99 qaali waay." Maahan, one year access aa u haysataa, hal sano everything oo sitekaas lasoo geliyo ina access u heshid. Hadda casharaa soo geliyo maho, hadhowna casharo kalea lasoo gelinaya. Everyday casharaa lasoo geliyaa. Meel walba cashirka lasoo gelina waa lagula wadaagayaa. At the same time gruubada lasoo gelinaya. So markay one hal sana haysataa access koorsadaada, kaarkaada ku iibsan kartaa, taleefankaada ku iibsan kartaa, Master Card kaarkaada ku iibsan kartaa, iyo wadankaa joogtid PayPalkaaga ku iibsan kartaa. Waana koorso wax walba from meme coin to maxaan ku dhahaa Polymarket to maxaan ku dhahdaa trading to investing, everything ku saabsan suuqaana cryptada. VIP groupkan waxaa waaye dadka qadeeyo plus casharada. Qofka VIP kusoo biiro, 199 kala baxo VIP group, waxaa waaye courseska free buu ku helayaa. At the same time qadana waa lagula wadaagayaa, fursadaha ka jirna waa lagula wadaagayaa. Maahan one on one coaching, waa VIP group, dad group oo la qaadanayo, fursadaha lala wadaagayo. Waa dadka jecel waaye investmentiga, tradeka. Waa ware war coinka hadda aan fiirinayn wuxuu tagay 500. Oh my God, hadda idin tusii ka qaraabta idin dhahay lacagaha cusub. Coinka hala fiiriyo. Lucky Cat intee tagtay? Inta yariista hadda fiirinayna From 150 arkayna markay maraysa 120, maray dhaqaaqda haddaa xustaan ee daadatay 150 meelahaasay maraysa. Marka arkayna waa la daadiyey, waxaa la geeyey 120. So 120 qofkii ka qabsan lahaa, I wish hadda inaa geli lahaa inta cashirka sameynayo. Easily 2x ay samaysay. $100 ku tuur leed, labadaada boqol banaanka waaye. Shit, lacaga ay dhaaftay, lacaga ay dhaaftay. Intaa wax idin aqrinayay, wax idinla wadaagayay. Muuqaalkan like badan oo share gara, like badan oo u qalmaa. Please, like badan hala saaro, hala share gareeyo. Ani waxaa gambar gaaban idinkugu fadhiyaa subscriberska. Subscriberskan haddaada la kala kicinina, guys. Ani waxa waaye muuqaalkii labaad ee koorsiga waxa waaye weli idima soo gelin part two hour koorsadii cryptada, hour koorsadii cryptada, hour koorsadii yaqe, koorsadii hour cashiro crypto hour, koorsadii hour. Horta qaybtii labaad intee geliya? Waa tana part two, crash course free ah oo YouTube-kan soo geliyay part two. Waxaa idin sameynaya markaad meel dheer gaarsiisaan team YouTube ley nala socdo. Please, coinkan halaga qarabta yaqay. Shit, ani hadda waa i dhaaftay. Intii yariista aan fiirinayay waa ujeeda coinka opportunity leelahay 2x ay dhaaftay. Boqolkoo door hadda iskaga tuuri lahay, labadeeda boqol waa helaa, laakiin dhib ma lahan, way dhacday. Wixii calafaan la cuna ceeshna waa la quutaa, dhib ma lahan. Marka nimiyo waa mahadsantihiin. Muuqaalkan saxaabta la gaarsiiyo, coinanka laga qadeeyo, ha laga faa'iidaysto suuqan, ha laga faa'iidaysto. Haddii ardaynimo aad doonayso inaad wax baratid, iskuulka imaw. Iskuulka waa waxbarasho waay. Koorsadaas waa iibsanaysaa, adaa iskale. Wax walba oo crypto ku saabsanaa baranaysaa 99 one yearna ardadaasaa ka mid tahay. After one year wuu kaa xirmayaabo, because wax walba haddaa ku baran weyso, qofka 2 bilood oo ku baran karaa, 3 bilood oo ku baran karaa, inta kale waa iskaga jirtaa groupka. Sideedda bil kala soo hartay waa bonus waay. Haddii aad rabto VIP groupkani waa 199. Just fursadaha la idinla wadaagaa, sida hadda coinkan oo kale aan arkaa waa idinla wadaagaa, coinanka idinla wadaagayna, waxyaabaha coinka lagu doorto, more details, more caawinaad waaye. Maahan one on one coaching. Aniga one on one ma sameeyo. I don't do one on one because waqti uma hayo hal qof keligiis ina wax baro. One on one waqti uma hayo, one on one waqti uma hayo, been ma fiicno. I will rather inaa group isku xiran aan wax baro than hal qof inaan waqtigii dhan geliyo. Informationki wuu baxaa lemaho ahaa team aan wada baro. Marka waa mahadsantihiin, qaar baa idinkaga tegay insha Allah. Coinanka laga qaraabta, suuqana lacag way taala. Hadda ujeedaan coinka hadda fiirinaynay cirku iska gala. Asalaamu calaykum. Coinka waxaa kasii daranbo hadda fiiri bull market. Haddaa fiiri 96 maho, refresh aan dhahaa, faa'iidadeeda maxaa ii kordhay? Lami refresh it. Meeshaan faa'iidada tradeyada aan qaato waa idinla wadaagi doonaa tomorrow hadduu Ilaah raali ka noqdo. Elon Musk tweetskiisa aaway? Waa idinla share garan doonaa Twitterada. 91 waaye, 91 Twitter oo samey. Awana inuu ninkan sameeyo meesha aan doonayo ninkan inuu sameeyo, waxaa rabaa 20 tweet inuu sameeyo. 20 tweet hadduu sameeyo waxay ku dhacaysaa 100. 20 tweet hadduu sameeyo intay ku dhacee? 20 tweet hadduu sameeyo waxay ku dhacaysaa 100. 20 tweet hadduu sameeyo 211. 211 waxaa waay meeshaan waay. Meeshaan haddee tagto 211, haddee tagto $500 baa helaya, $600 lacag ku dhow baa helaya. Hadduu sameeyo 30 Twitter, 30, yeah, 30 Twitter hadduu sameeyo, meesha hadda uu joogo 30 hadduu sameeyana, lacagteeda way badanaysaa. Ani damoo uu sameeyo Twitter, damoo lacag badan aa helaya waay. That's the goal. Hadda 96 meesha noo maraysa. I wanna see meesha maraysa 96 waay. I wanna inuu like meesha uu ka bato, because hadda meesha hadduu tago 209, $100 la hela. Ani boqol ka badan aan rabaa. I want inuu 200 iyo something sameeyo si aan u helo $500 ama $600. Muuqaalada soo socdaana ku arkaysan insha Allah. Khayr baa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum.